Gabadhan Soomaaliyeed waxay baadigoobayso waa wiil ayada ay dhashay oo maanta qaangaar ah aabihiis. Muhiimadda ugu ballaaranna waxay tahay, waa taqaanaan carruurtu markay qaangaaraan inta badan waxay u baahan yihiin yaraantooda haddii aysan arkin aabe, oo waa la weydiinaya aabaha magaciis, qabiilkeed tahay, waana nin dhalinyaro ah, waad dareemi kartaan. Sidaa daraaddeed aan la danqano, ku dareen noqono, muuqaalka loo sheergareeyo, meelo badan loo gaarsiiyo. Ayada qudheeda hooyo fiican waayo, xog badan haysaa oo wiilka aabihii ku saabsan, meeshii ugu dambeysay way korisay, waxbay bartay, iminkan waxay doonaysaa reerkiisii inuu barto, ugu yaraan especially qabiilka wiilkan uu ka soo jeedo. Muuqaalkan qaada, qolalkiina geeya, isgaarsiiya.
Ma la tacaalaysaa madax xanuun joogta ah, xanuun lafdhabarta ah, kabaabyo joogta oo lugaha ah, ama cudur neerfaha ah oo qalin u baahan? Waaxda qallimada neerfaha ee Muqdisho Specialist Hospital waxaa ka howlgala Doctor Tamaam Al Hamwi oo leh 15 sano oo khibrad ah. Wac 9696 maanta oo qabso ballan.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Anigu Cabdilcasiis Riil la jiraa la joogaha caawiyaha walaal keliya muuqaalka noo sheegay aad aadan kaga mahad celinaynaa. Mar kale iyo mar kale wax badan ayaan xeerinaynaa, muuqaalada badan soo wadnaa, farxadaa soo socoto. Sidaa daraaddeed muuqaalkan na sii gaarsiiya. Soo dhow walaashay, ka cumrayntii way socotaa, waalidiinta ta idinka iloobin, weliba meel fiican ay maraysaa. Muuqaalada saciga dawaafa Safiya Marwa Xiliim Sacaisha anaa idin soo diri doono. Soo dhow marka hore, magacaaga dhammaystiran iyo halku sugan tahay?
Magacayga waa Fayse, walaalo.
Faaiso, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir.
Haa, waan ogahay, walaalo.
Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysaa oo aad barnaamijka u timid?
Waxaan u imi wiil la yidhaahdo Maxamed Cilmi.
Haye.
Waktigii igu dambeysay 2016-ka bishii sagaalaad, 2006-dii bishii sagaalaad.
Haye.
Ee magaalada Arsooba.
Waa gartay. Soomaali ka ah qabiilkiisa?
Soomaali, Ogaadeen.
Ogaadeenna?
Ogaadeen dukaya ma garanayo.
Adiga qabiilkaaga ii sheeg.
Qabiilkayga anigana waa Isaaq.
Isaaqaagana?
Isaaq waxaan ka ahay Habar Yoonis.
Waa yahay. Waxaan kaa rabaa wiilkan aad baadigoobayso meeqa sana ayaad ismoogtihiin?
2006-dii markaasi Arsooba iigu dambeysay, kadib wuxuu ila soo hadlay 2010-kii Sweden, isagoo joogay Sweden.
Waa yahay. Kadib maada arag?
Kadib lama arkin.
Sababta ugu weyn ee aad u baadigoobayso bal la wadaag.
Sababta ugu weynaan baada doonaya, wiil baanu dhalay.
Waa gartay.
Markaa saasaan u doonayaa. Xaafadaha wuxuu deganaan jiray Hayaalaad.
Wiilkaagu waa meeqa sano jir hadda?
Waa 16-kii uu dhashay, wuxuu dhashay 2017-kii bishii lixaad.
Markan waa nin qaangaara.
Ah.
Dib ma isku wacdeen oo ma ogaa inaad ubad u hayso?
Wuu ogaa, waanu sheegay.
Oo ku qanacsanaa inaad carruur hayso, wuu ogaa?
Wuu ogaa, laakiin ima soo xidhiidhin waqtigaa kadib.
Waa gartay. Adiga wiilka hadda aad haysato ee aabbihii uu maqan yahay, dad familkiisa sida adeeradiisoo kale, hooyada aabbaha maaratoo kale, reerkayaa ka taqiinay?
May, anigu cid Arsooba wuxuu la joogay, habaryartii buu la joogay oo jaamacad buu dhiganayo xaafadda Hayaalaad. Goolina wuu iman jiray. Markaas mar aan ka imo ayuu Sweden qabtay, mar dambe Sweden iga soo wacay 2010-kii.
Waan gartay.
Waa saas weeyaan.
Hadda marka waxaa go'aansatay, maadaama wiilkii nin weyn uu yahay, dee tolkiisina uu u baahan yahay, inaad baafin u samayso, aad reerihii u baadi goobto.
Aad iyo aad.
Hooyo fiicanaad tahay. Xilligaas aad isbaranayseen adiga maxaad qabanaysa soo kuusoo xusuusto?
Waa markaas aniga dhoof baan u joogay.
Magaciisa oo dhammaystiran marka la igu celi.
Maxamed Cilmi ba anigoo garanaya.
Maxamed Cilmi. Oo qabiilkiisuna uu yahay Ogaadeen.
Xaafadda Hayaalaad 2006-dii wixii jaamacadda dhiganayay, markaasi arday joogtay, markaas ciddi garanaysa ayaan raadinay.
Bal tilmaam haddii lagu yidhahdo soo u ekaa, suuree.
Nin madow wuxuu ahaa, dheer oo Xoogaa sanxayo yara leh.
Waa gartay.
Wuxuu xaafadda Booli buu imanayay. Inan Saamiye la yidhaahdo oo makhaayad caana ku haysan jirtay buu iman jiray. Marka asxaabtii Saamiye makhaayadeeda iman jirtay, cid hadday ka nooshahay dadkaas baan raadinaya. Laakiin isaga Hayaanaad buu deganaa 2006-dii, wixii jaamacad dhiganaya, wixii dad joogay, insha Allah ayla soo xiriiraan.
Waa gartay. Si lagu caawiyo ayaa hadda marka waxaa leedahay bal halila soo xiriiro.
Aa.
Waa yahay. Akhbaarkiisa dambe markii aad maqashay oo lagu yiri meel hebel uu joogaa, halkaasuu ku dambeeyey, maxaa samaysay?
Ma isaga isoo wacay, ma ogeyn baaniga.
Haya.
Marka dub baa markaasaa iigu dambeysay.
Hadda marka muhiimadda ugu ballaaran waxaa waaye inaad baadigoob samayso.
Aa.
Waayahay, cid kasta oo taqaana maxaa weydiin lahayd?
Waxaan weydiinaya in laila soo xiriirsiiyo wiilkiisa iyo anigaba.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa weydiisan lahayd, dadka muuqaalada u sheergareeya ee baafinta ku xiran ee inta badan sidaa wax iskaga ya dad ku saacida?
Inay ii dadaalaan iyo caawiyaan 2006-dii wixii Arsabo joogay, jaamacad dhiganayay, xaafadda Hayaaraad Boolina imanayay, deganaa. Markaas wixii Sweden jooga, waxaas Soomaali oo dhan iyo adigaba dee in badan dadka wanaag u qabtay, caawiyey, lagu guulaystay, arrimo badan aad gashay, insha Allah taydana aad ku guulaysan doonto.
Waayahay, lambarkaaga halkaan ku qoraynaa, kaasaa lagaa soo wici doonaa. Waxaan rajeynaa wax walba inay noo hagaagaan.
Hay, insha Allah, insha Allah, waan ku rajo weynahay.
Adigana qalbigii kheyr u sheeg, insha Allah waa la heli doonaa.
Waayoona.
Wax kaloo intaa dheer oo aad jeclaan lahayd inaad noo sheegto oo aad barnaamijka baafinta ku daraysa miyaa jiro?
Intaas wax codsigaasoo baan doonay in meel dheer lay gaarsiiyo. Wixii markaasi Arsabo joogay, xaafadaan ku celcelinaya Hayaaraad, jaamacadda Maxamed Cilmi kookas.
Insha Allah, aada mahadsan tahay. Wax walbana waxaan jeclaanaynaa inay wanaag ku dhammaadaan.
Insha Allah, insha Allah, walaal.
Aada mahadsan tahay.
Hay.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabeeyo. Ilaah noo rume yoolka, riyada, rajada iyo hadafka leenahay, qalbi faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, assalaamu calaykum.